Dowladda dalka Iiraan waxa ay markan ka hadlaysaa sida Israel ee u jibisay xabad joojintii Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji waxa uu la hadlay taliyaha ugu sarreeya Bakistan. Waxyaabihii uu kala hadlay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Dagaalkii miyaa mar kale dib u bilaaban doona? Israel iyo Maraykankana waxa ay ka wada hadleen in heshiiska aan lagu darin xabad joojinta Lubnaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo loo dirayo Bakistan iyo dhexdhexaadiyaasha oo halkaasi kusii qulqulaya, wafdi kale oo maanta iyaguna u socdaalaya gudaha Bakistan. Xaaladihii u dambeeyey Maraykanka waxa uu ka yidhi, wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Israel ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa tabinteenna ugu horeysa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay maanta oo ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril sanadka 2026, waa Khamiis. Soo dhowaada. Waa hagaag, ayna ku bilowno. Wafdi Iiraaniyiin ah ayaa maanta gaaraya ama tegaya gudaha Bakistan, halkaas oo lagu dhammaystirayo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Wafdi kale oo ka socda Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay gaarayaan gudaha dalkaasi Bakistan, waxaana halkaasi lagu wadaa in kulankooda ugu horeeya foolka foolka ay isku arkaan maalinta Jimcaha ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil. Waxaase halkaasi lagu garfayn doonaa heshiiskii iyo shuruudihii Iiraan ay soo gudbisay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Maraykanka ay ka cagajiideyso in Lubnaan lagu daro heshiiska. Waa taas oo keentay in Israel duqeymo xoogan ay la beegsato tan iyo saaki weeraradii ku dhacayay gudaha Lubnaan. Waxaa la leeyahay marka in safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan, Raza Amir Mughamdi, ayaa maanta sheegay in wafdiga ka socda dalkaasi Khamiista fiidkii ay soo gaari doonaan caasimadda Bakistan ee Islaamabad si ay u yeeshaan wadahadallo lagu xalinayo dagaalka Maraykanka iyo Israel. Safiirka oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa ku yidhi: "Inkastoo shaki aan ka qabno ra'yiga dadweynaha Iiraaniyiinta ee ugu wacan tahay xadgudubyada soo noqnoqda ee xabad joojinta iyo Israel oo ku simaysa, wafdiga Iiraan ayaana caawa imaanaya Islaamabad si ay u yeeshaan wadahadal dhab ah oo ku salaysan 10-ka qodob ee ay soo jeedisay Iiraan." Waxaa la leeyahay marka 10-kaasi qodob haddii Iiraaniyiintu ay soo jeediso, waxaa qasabaa la leeyahay in ay ku jirto Lubnaan, maadaama heshiiskaasi aanan ilaayi haatan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ka cagajiidayaan. Waxaa la leeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji waxa uu si toosa ula xiriiray ninka taliyaha ka ah dalkaasi Bakistan ee awoodda ugu sarreysa haysta. Waxa uuna la hadlay haddii Iiraaniyiintu ay heshiiskaasi xabad joojinta ah aan lagu darin Lubnaan, annaga meeshaas ayaynu kaga soo dhaqaaqi doonaa, weeraradeennana waanu sii wadi doonaa, ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa xusud mudan ayaa la leeyahay in Cabaas Caragji oo u sheegay taliyaha in Lubnaan ay ku jirto xabad joojinta, wuxuuna ku daray: "Dunidu waxa ay si cad u aragtaa waxa ka dhacaya Lubnaan, gaar ahaan dilalka, burburka halkaasi ka socda. Kubadda hadda waxa ay jirtaa gacanta Maraykanka, duniduna waxa ay sugaysaa inay aragto in la fulin doono ballanqaadyadii iyo sidoo kaleeto in aan la fulin doonin." Marka waxa uu leeyahay Cabaas Caragji waa in heshiiskaasi 10-ka qodob ay ku jirtaa in Lubnaan laga joojiyo weerarada oo ay Israel joojiso. Waxaase la isweydiinayaa marka waxay tahay, heshiiskaasi ma lagu kala kici doonaa maalinta beritola ah, mise waxay noqon doonaa mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi la iskula afgarto, sidoo kalena heshiisyadaasi la fuliyo? Waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay, madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay markan ciidamadeenna annaga weli Bariga Dhexe ayay ku sugnaan doonaan. Haddii heshiiskaasi lagu kala kaco, annaga weeraradeenna ayaan bilaabi doonaa. Haddii lagu kala kici waayana, dee annaguna heshiisyadu waynu fulinayna. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo mar sii horreysay hadlayay.
Bartiisana uu ku soo qoray, waxuu qoraalkiisa ugu digayaa Iiraan: "Xabaddu way bilaabanaysaa, weliba sidii hore ayay ka wanaagsanaanaysaa kana xoog badan si aan horey loo arag haddii heshiiskaasi laisku raaci waayo," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhammaan maraakiibteenna Maraykanka, diyaaradaheenna iyo shaqaalaheena militariga oo wata hubka dheeraadka ah iyo hub wax kasta oo kalaha ku habboon oo laga maarmaan u ah burburinta cadowga, waynu u bilaabi doonaa in aan burburino gudaha Iiraaniyiinta, waa haddii heshiiskaasi lagu kala kaco." Laakiin waxa ay leeyihiin haddii heshiiskaasi lagu kala kici waayo oo sidoo kaleetana laisku afgarto, waxay noqon doontaa in Maraykanka ballanqaadkiisa uu oofinayo. Taas beddelkeedana waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka fikirayaa haddii heshiiskani 10-ka Abril maalinta Jimcaha ah lagu kala istaago in uu weeraradii sida uu bilaabi doono. Waxaase la isweydiinaya markay dadka inta badan arrimaha falanqeeya caalamka waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu mar walba danaynayaa in arrintan lagu guuleysto, maxaa yeelay dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa leeyahay haddii mar kaleeto bil kale dagaalku uu sii qaato, misna laisku fahmi waayo, xaaladuhuna ay kasoo daraan. Waxay noqon doontaa in Maraykanka xaaladihiisii ugu xumaa uu wajahayo iyo dhaqaale daradiisii ugu weyneed inuu haatan wajahayo. Wax kasta marka waxaa la kala ogaan doonaa heshiiskaas markii la gaaro, inkastoo haatan la leeyahay dagaalka inuu bilaabmaba waxyar ayaa ka xigta, maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ha joojiyaan Israel duqeymaha ay ku wadaan Lubnaan, haddii kaleeto waxaynu anagu qaadi doonaa weerar kale oo aynu kaga hortagayno dowladda dalkaasi Israel iyo Maraykankaba, aynu ku joojinayno xabadda, sidoo kalena aynu kaga hortagayno in xabad joojinta aan jibino. Waaya, waxaase la isweydiinaya marka waxay tahay maxaa dhici doona marka? Dhinaca kale waxaa leeyahay ciidanka kacaanka Iiraan ayaana xirtay bartamaha gacanka Cumaan iyo marinka Hormuz, iyagoo amraya in markasta markab kasta oo doonaya inuu ka gudbo marinbiyoodka in laga doonayo inuu adeegsado biyaha Iiraan oo ay ku socda aagga ku dhow xeebaha Iiraan. Tallaabo ay dooneyso Iiraaniyiintu inay ku xakamayso maraakiibta maraya marinka Hormuz. Waxay leeyihiin marinka Hormuz muhiim ayuu u yahay caalamka, laakiin haddii midani ay kusii adkaato, Maraykanka waxa uu noqon doonaa in dhibaato kale uu kala kulmo. Laakiin wax kasta waxay isbedeli doonaan markii heshiiska la gaaro, inkastoo Iiraaniyiintu weli ay leeyihiin marna ma ogolaan doono in aanu Lubnaan lasii weeraro, sidoo kalena lasii baabi'iyo guryaheeda iyo sidoo kaleeto inta badan dadkii halkaasi degnaa, Israelna ha joojiso. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale ninkii Netanyahu ahaa waxay ka wada hadlayaan sidii arrimahan laisku afgaran lahaa, sidoo kalena Lubnaan looga saari lahaa heshiiska oo Israel ay u dooneyso inay qabsato. Maraykanka waxa uu ku talinayaa in Israel ay qabsato gudaha Lubnaan, taasina Iiraan waa ay diidan tahay. Waa waxa ugu weyn ee haatan taagan ayaa la leeyahay. Haddii Iiraaniyiintu midaasi ay ku adkaystaan, waxay noqon doontaa in uu fashilmoy wadahadaladii iyo xabad joojintii, dib ayaase loo bilaabi doonaa weerarada. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada, saaxiibayaal.